Kadib shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhowaan lagu soo gabagabeeyay Muqdisho, ayaa dowladda federaalka lugta u furay maamul goboleedka Jubbaland oo noqday maamulkii labaad ee isku dhacaan dowladda dhexe. Jubbaland ayaa u muuqatay inay qaaday dhabbihii ay martay Puntland oo iyadu horey uga baxday xayndaabka dowladda dhexe, waxayna gebi ahaan xidhiidhka u jartay Villa Soomaaliya. Dhowr arrimood oo muujinaya in Jubbaland ay sii fogaanayso isla markaana sare u sii qaadaya khilaafka Kismaayo iyo Muqdisho oo bannaanka u soo baxaya kadib markii Axmed Madoobe uu ka biyo diiday go'aamadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga. Madaxweynaha Jubbaland ayaa si cad u diiday qorshaha Villa Soomaaliya, gaar ahaan doorashada qof iyo codka ah oo ay ku hoos duugan tahay muddo kororsi hal sano ah, waxaana taasi keentay in Axmed Madoobe uu ku laabto Kismaayo isagoo diiday dadaallo la iskugu dayayo oo ay samaysay dowladda dhexe in dib loogu soo celiyo shirka. Jubbaland ayaa doonaysa inay qabsato doorasho dadban oo ku dhacda waqtigeeda, iyadoo ku doodaysa in maamuladu ay u madax bannaan yihiin doorashooyinkooda u gaarka ah. Sidoo kale waxaa arrinta uga sii daray tallaabooyin 24kii saac ee lasoo dhaafay ay qaadeen wasiirro ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa ka mid ahaa wasiiradaas Mudane Cabdinaasir Jire oo ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, Axmed Cismaan Daqare oo ahaa isna wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Labada nin oo kasoo jeeda dhanka Jubbaland ayaa eedeymo u jeediyey maamulka ay ka tirsanaayeen, waxaana ka mid ahaa eedeymahaasi in ay dowladdu ixtiraami weysay deegaanada ay kuraasta ku metelaan, islamarkaana ay ku howlan tahay sidii loogu abuuri lahaa colaad iyo xasilooni darro siyaasadeed. Waxaa kaloo ka dambeeyay arrinkan tallaabo uu qaaday madaxweynaha Axmed Madoobe oo shir degdeg ah oo wadatashi isugu yeedhay xildhibaanada labada gole ee Jubbaland ku matala baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kaasoo dhacaya 8da bishan, iyadoo la filayo in laga soo saaro go'aamo ka dhan ah dowladda dhexe. Hore Puntland ayaa u qaaday tallaabooyin kuwan la mid ah, waxayna shirisay dhammaan xildhibaanadeeda ku matala dowladda dhexe oo ka hor yimid qorshaha dowladda, gaar ahaan qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga.